Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 8 bisha Febraayo sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeennan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Waxaana idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Alla idmo, qodobo muhiim ah. Haddaba dhowr qodob oo muhiim ah ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Arrinta koowaad, maxaa ka soo kordhay Badda Cas? Warar cusub ayaa ka imanaya xiisadda u dhaxaysa Xuutiga iyo isbahaysiga uu hogaaminayo macalinka weyn. Halkaa waxbaa ka jira, waraan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa qodob muhiima oo ku saabsan dowladda Turkiga oo dowladda Soomaaliya usoo bandhigtay, sida la leeyahay, qorshe ay kaga saacidayso dhinaca militariga. Haddaba Soomaaliya miyay ka faa'iidaysan doontaa arrintan? Waa su-aal weyn. Dowladda Soomaaliya ma u aragtaa inay muhiim u tahay sheekadan? Haddaba warbixin ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta Turkiga kadib markii kulan xasaasiya uu dhex maray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga, wixii laga qoray ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyey Gaza, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo weli ku sugan Israa'iil, isagoo maanta kulamo xasaasiya la qaadan doona golaha la yidhaahdo golaha kooban ee dagaalka ee Israa'iil. Sidoo kalena shir jaraa'id oo uu qabtay weerar ku qaaday Netanyahu iyo wasiiradiisa mayalka adag. Xaaladda ayaa faraha kasii baxaysa, xiisadda u dhaxaysa xukuumadda Biden iyo Netanyahu iyo dowladdiisa mayalka adag. Haddaba sheekooyinkii ugu dambeeyay arrintaa waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa lacnadi ha ku dhacdo, Ilaahayna ha lacnado kaas ninkii kitaabka ku gubay Sweden ee asalkiisu Ciraaqiga ahaa ee gaalka ahaa ayaa maanta waxaa la leeyahay warkii ugu dambeeyey racfaan uu horay u qaatay maxkamaddu way soo diiday. Maalmaha soo socdana waa laga saarayaa waddanka Sweden. Haddaba ninkaa foolxumada ku dhacday, sharci inuu ku qaato iyo deganaasho iyo dhalasho Sweden ayuu kitaabkii Ilaahay u gubayay. Markaasaa haddana waxay yidhaahdeen Swedishkii, "Been baa noo sheegto, naga bax waddankeena, nooga baxa." Kaasuu markaa lacnadii ha ku dhacdo, dhammaanteen waa lacnadaynaa. Waa mid inkaar qaba waa kaas. Marka warkii ugu dambeeyey dowladda Sweden iyo maxkamadaheeda ay soo saareenna barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijyada maanta oo Khamiisa aan idinkugu talagalay. Qodobada way noo soo socdaan, qodobo badan oo muhiima noo soo socda, balse marka ugu horeysa barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in mar kale saakay weeraro culus ay kaga yimaadeen dhinaca Maraykanka iyo Ingiriiska, laakiin waxay sheegeen weeraradaasu inay la mid ahaayeen kuwii hore oo kale. Macnaha wax saameyna oo ay ku yeelan karaan weerarada iyo ay soo qaadayaan jidka noo go-an iyo maraakiibta aan nagta ku hayno waxba kama bedeli karaan ay leeyihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray waxay leeyihiin Xuutiyiintu waxay sheegeen in Maraykanka iyo Ingiriisku ay bartilmaameedsadeen goobo ku yaala gobolka la yidhaahdo Sacda ee dalka Yemen. Haddaba ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Xuutiyiinta ayaa wuxuu sheegay inay sii socdaan weerarada Washington ay waddo, waxaana uu sheegay in ay yihiin kuwo cadowtinimo ah. Haddaba warbixintu marka waxay intaa ku daraysaa jamaacada Xuutiyiinta dalka Yemen waxay sheegeen aroortii Khamiista ee maanta in Maraykanka iyo Ingiriisku ay fuliyeen weeraro dhinaca cirka ah oo markaa ay ku qaadeen gobolka Sacda ee ku yaala dhinaca waqooyiga waddanka Yemen. Haddaba wakaaladda wararka faafisa ee layidhaahdo Saba ee waddanka Yemen ayaa waxay sheegaysaa In ay markaa Xuutiyiintu caddeeyeen in weeraradaasu ay dhaceen oo gobolka Sacda lagu qaaday. Marka Xuutiga marka waxay leeyihiin weerarkaasaa nalaku soo qaaday, laakiin waxay leeyihiin marka wax saameyna ay ku yeelan karto hawsha nooga socota Badda Cas iyo Baabel Mandab ma jiraan leeyihin. Waxaa rabtiin soo weerara, macalinka weyn iyo xertiisa ama xulafadiisa waxay rabaa ha soo ridaan, annagu halkaanaa u fadhinaa, jidkaanaa noo go-an, isbaaraa noo taalla, isbaaro ka dhan ah Maraykan, Ingiriis iyo Israa'iil halkaanay noo taallaa. Dadkii kaloo maraayo way mari karaan. Waa tahay. Haddaba wararka kale ee soo kordhay waxay leeyihiin shirkad laga leeyaha waddanka Denmark oo ka mid ah shirkadaha iyagu xamuulka maraakiibta qaada ayaa war ay goordhow soo saareen waxay sheegeen in taliska Maraykanka ee Badda Cas ay si cad ugu sheegeen oo ay yidhaahdeen: "Naga raalli ahaada, maraakiibtiina ma ilaalin karno." Shirkadii Denmarkaa sheegaysa waxay leedahay taliska Maraykanka wuxuu nagu yidhi: "Eriyadan ha isku imaanin, annaga nimankan ma ka celi karno, nimankan waxbay kuweeniya nagta ku hayaan, marka kuwo kale ma ka ilaalin karnaynayn ilaa xalka dhinac uu u baxo." Marka hawsha Xuutiga halkaasaan kaga gudbaynaa. Marka waxaan gelaynaa arrinta ku saabsan ninkii Ciraaqiga ahaa ee gaalka ahaa ee sanadkii lasoo dhaafay kitaabka Ilaahay inuu gubo go'aansaday meel babliga, masaajid hortiis, iyadoo booliisku ay waardiyeynayaan. Ninkaa marka intaas muxuu u sameynayay? Ninkaas intaas wuxuu u sameynayey, waa gaal Ciraaqi ah, wuxuu u sameynayay qaxootiyaa tahay, ha ku jeclaadeen, waddankan diintaa laga necab yahay, kitaabka Ilaahay gub si markaa aada u hesho taageero fara badan, sharcigana deg deg laguu siiyo. Ma oga innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun, Allah subxaana wa tacaala inuu qur-aankiisa ku yidhi: "Qur-aankan annagaa soo dejina, kitaabkan annagaana ilaashanaynaa." Marka ninkii marka dhibaatadaas sameeyey, weliba hal mar maa, dhowr jeer kitaabka ku xadgudbay oo dunida oo dhan ay buuq fara badan uu ka kacay oo islaamkii oo dhan ay kaceen oo diblomaasnimada, maarata xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha islaamka iyo Sweden qarka u fuulay inuu go'o, safiiro badan loo yeeray, ayaa hadda maanta wuxuu kusoo dhacay sagxad cidlo kusoo dhacay. Waxaadan ahayn markaa ismoodid waa dhibaato. Kitaabka Ilaahay inuu gubo ayuu gaala ugu dhowaanayay. Gaalaan ahay, kitaabkaan necbahay, idinkuna waa necabtiine, sharciga iyo deganaanshiyaha isiiyuu lahaa. Sanadkii lasoo dhaafay marka ayaa xukunno lagu riday in waddanka laga masaafurinayo, laakiin sida sharciga ah wuxuu qaatay racfaan ama abiilu ka qaatay, maxkamadihii dibay isugu laabtay. Marka maantay aan idinla hadlayo ayaa waxaa soo baxay war ku saabsan ninkii maxkamaddii ugu dambeysay ee uu sugayey ee uu warka ka sugayey ayaa tiri: "Hala kaxeeyo kan, hanalaka waddankeena hanoo dhaafo, meeshuu rabaa ka dhacee." Ciraaqiyiintuna waxay leeyihiin: "War ninka hal mar noo soo gacangeliyey, annagaa naqaano meeshaa marsiinayne, annagaa ninkaas naqaanee, hal mar noo keena." Haddaba marka aan idintuso, Aljaziira ayaa goor dhow warbixin waxay ka qortay ninkaa sheekadiisa. Marka waxay leedahay Sweden waxay sheegtay maxkamadda dadka muhaajiriinta qaabilsan ee qaxootiga ah ayaa waafaqday ninkaa in la tarxiilo, ninkii kitaabka gubay. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxay leedahay maxkamaddii ugu dambeysay ee uu u dhiibtay abiilka ninkan ee waddanka Sweden ayaa waxay go-aan ku gaartay maanta ninkan in la tarxiilo oo waddanka laga saaro. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Salwan Momika, kaasoo kitaabka nusqo ka mida gubay, waa masxafka shariifka ayuu gubay. Hal marna ma aha, dhowr jeer ayuu gubay. Caasimadda Stockholm ayuu sanadkii lasoo dhaafay ka sameeyey arrintaas. Haddaba idaacadda Sweden ayaa shalay oo Arbacaha waxay sii sheegtay in maxkamaddu ay diiday ee maaragtay Racfaankii uu qaatay ninkaasi uu usoo gudbiyey Momika la yidhaahdo, waxayna saxiixday ninkan go-aankii hore loo gaaray inuu sax yahay in waddanka laga tarxiilo, ha la tuuro. Waxaa leeyahay marka ninkan dee awalna wixii dembiga uu ka galay kitaabka asagii Allah subxaanahu wa tacaala ay u taallaa, waa laga abaalmarin doonaa. Kitaabkii Ilaahay, kalaamkii Ilaahay soo dejiyey, ninkii inta dab qaatay gubay oo ku raadinaya inuu adduun ku helo iyo dhalasho iyo deganaansho, maanta dadkii gaalada ahaa ee uu islahaa way necab yihiin kitaabka ayaa kasoo horjeestay. Waxbaa mogtaa lagu tusinaa adduunka, wax lagu tusinaa adduunkiyaa lagu cariiriyey, meeluu tegi kara male. Cabsi Ilaahay baa cabsi ku riday, gurigiisa kama bixi karo. Maanta oo dhan keligiisaa soo qar waaya lagu leeyahay, waa uu ku hayaa banaanka. Hadda ka horaan waxaan arkay video wiilal dhalinyaraa inta qabteenay nagta ka geliyeen, say dharbaaxyo iyo haraati ugu wadeen. Markaasaa isagii dhan baqayaa. Ciraaqna waxay leedahay waa ayaa noo soo dhiiba shiica meeshaas joogta oo markuu kitaabka gubay waxaan ogeyn oo sameynayay mudaharaad sameynayay ayaa waxay leeyihin ninkaan marha naloo soo gacan geliyo, magaceeniyooba ku dheelaya, nin Ciraaqi ah kitaabka Ilaahay gubay, maxay war hana loo keena, kaas nagtaa ka gelinaynaa, annagaa naqaansaa yeelan, waa jarjaraynaa leeyihin. Marka ninkaa marka lacnad ha ku dhacdaan leenahay, Ilaahay meel daran ha ka bixi, waaba ka baxaa kaas. Marka kaas marka dhibkaasaa ku dhacay, marka waana waddadii la filayuu maray. Qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu faahfaahin doono waxa uu yahay, warbaahinta Turkiga ayaa saakay waxay qorayaan sheeko cajiiba. Marka sheekadaa waxay ku saabsan tahay maadaama Soomaaliya culaysyo fara badan ay haystaan, ay leeyihiin culays uu haysto, ciidankii Afrikaankana lagu heshiiyey dabayaaqada sanadkan waddanka inay ka baxaan, oo ay tahay ciidamada Soomaaliya inay la wareegaan amniga waddanka, ciidanka Soomaaliyana ay u baahan yihiin qalabayn, tababaro, wax walba ay u baahan yihiin. Iyadoo taasu meesheedii taallo, haddana Soomaaliya xiisad kale ay ku furantay oo la doonayo baddeeda in la qaato oo arrimaha dhan ay jiraan, ayaa hadda marka waxaa la leeyahay wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga, waa nin culus ogaada, wasiir gaashaandhig dowlad weyn Turki la yidhaahdo, NATO ku jirta, hub soo saarta, adduunyada laga waa loo waabsan yahay dowladdaas, hubkeeda iyo diyaaradaheeda iyo waxeeda iyo adduunka meelay daday meel ku ogaatay. Marka ninkii gaashaandhigga haystay, wasiirkii gaashaandhigga, ayaa waxay yidhaahdeen warbaahinta Turkiga wuxuu casuumay wasiirkeenii gaashaandhigga. War kaalay, kaalay Soomaaliya, annagu dadaan jecelnahay oo walaalanahaatiina, kaalay, waxaan idinka rabnaa baahiyihiina sheegta, waxna waan idinku kaalmaynaynaa, waxna dee hub iyo wixii aad u baahataanna waa idin siinaynaa, dibaa iskaga bixinaysaa maadaama cunaqabataynta hubka laydinka qaaday oo maaragtay aada u baahan tihiin wax walba. Marka wixii aada nooga baahan tahaan, wixii aan idin tari karno, wixii oo dhan noo sheega. Meelahan ku gabgablaynaysaan, dowladahan kale aad aadaysaan, inta iska dhaaftaan, annagaa diyaar idin, aan gacan idin siino, waan idin jecelnahay. Haddaba marka sheekooyinka la yaab kale ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaan galaynaa. Wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu ayaa warbixin cajiiba ka qortay maanta. Waxay leedahay Turkiga iyo Soomaaliya waxa ay ka wada hadlayaan xiriirkooda dhinaca militariga ah ee labada dowladood. Haddaba arrintan waxay imaanaysaa leeyahay markii labada wasiir gaashaandhigga ay kulmeen. Warbixintu marka way sii socotay. Wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Yaşar Güler ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu kulan la qaatay dhiggiisa Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur si ay uga wada hadlaan dhinaca xiriirka militariga ee labada dowladood. Haddaba Arrintan waxay timid ee leedahay wakaaladda wararka. U fiirsada, kulankan labada dhex maray wuxuu yimid markii booqasho uu ku yimid magaalada Ankara wasiirka gaashaandhig, isagoo casuumaad rasmiya ka helay Goler oo ah wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga. Marka Goler wuxuu qaabilay dhigiisa Soomaaliya. Maanta oo Khamiisa ayaa kulanku dhacaya oo dhacay, waxaana loo sameeyey wasiirka gaashaandhigga soo dhoweyn rasmi ah oo wasaaradda gaashaandhigga Turkiga loogu sameeyey. Waxaana la yidhi, "Wasiir, soo dhowow." Waxaana u sameeyey Goler Wasiir Nuur. Waxaa la yidhi, xiriirka iyo walaaltinimada iyo midka militariga diyaara unahay Soomaaliya inaan kala shaqeyno. Marka warkaas marka halkaasuu marka maraya. Marka waxaa leeyahay, marka dowladda Turkigu waxay leedahay, diyaara idiin nahay Soomaaliya, diyaara idiin nahay, maxaa idinka caawinaa? Tababaraa idiin samaynaynay, ciidana idiin tababarnay, guutooyin intaas qaar waxaan ku tababarnay gudaha waddanka, qaar waxaan ku tababarnay waddanka Turkiga, qaaraa la tababartay ciidamada commandoska Turkiga ee soo baxaya, la soo qaatay tababaro. Haddana maxaa idiin qabanaa? Dhibaataa idin haysata, ciidanaa idinka tegahaya, maxaa idin siinaa? Marka dee Soomaaliya dowladda iyadaa marka laga rabaa say uga faa'iidaysan karto arrintan. Marka idinkuna wixii talaa iyo fakara soo qora. Kollay wasiirka gaashaandhigga maanta ayaa loo sheegay sheekadan sida warbaahinta Turkiga ku qoran. Waxaa la yidhi, "Soo dhawow, maxaan kuu qabanaa? Maxaa u baahanta? Hub noocee u baahanta? Taangiyada nooc kasta, kuwa miinabaarka, kuwa kale, diyaaradaha droonka, helicopters, maxaa u baahantay? Maxaa idin siinaa? Cunaqabatayntii laydinka qaaday." Waxay fakaraya aragti adinkuna aad ka qabtaan bal noo soo qora arrinkaa inaad maaragtay waxay idinla tahay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrimaha Gaza. Gaza dagaalaa ka socda, waa caadi, nagtaa la isku hayaa maalin walba, wax la isu naxariisanaa meesha male. Guutooyinkii qaar ka mid a ayaa mar kale waxaa leeyahay waxay kasoo baxeen Khan Yunis. Guutooyinkii Israa'iil ee ka dagaalamaya Khan Yunis waa laga soo saaray. Maalin walba markii nagta si fiican looga geliyo way soo baxaan, haddana waxaa maqlay dibay ugu laabteen. Marka arrinkaas marka halkaasuu maraa. Guutadaas way soo baxday. Kollay meesha shaah lama cabayne waxay ku soo baxeenaa jira, waa lasoo kululeeyey nimankaa aragteen oo nagta lagu hayo. Waxa taangi la gubaa dadaa saaran taangiga ma remote control, remote control laguma wado taangiga. Inta nin meel fariista taangi inta wado madfac maridaayo. Taangiga wuxuu u baahan yahay askar gudaha ku jirta cabeeye. Waxaan militarigu waxay sheegaa waa yaabaysaa. Marka taangiyadan sida maalin walba roobka loo holcinayo oo aan jiirada ku aragno, hadda wax meeqaa ku dhimanaysa, waa yaabaysaa. Marka hawshaas halkaasay ku nusan tahay. Hawshii marka wadahadallada maxaa kasoo kordhay? Hawshii wadahadallada Maraykankii iyo Israa'iil way sii kala dhimanayaan. Wasiirkii arrimaha dibadda Blinken oo hadda weli Israa'iil jooga oo aniga Yahuudi baan ahay haa dhihi jiray, dee yahuudinimada way dhammaanay marka lagu soo adeejiyo nimanka shaqada soo dirsaday. Waa addowla camiiqa nimanka la yidhaahdo oo maaragtay dowladda gadaal fadhisa. Biden iyo ragga ka dambeeya oo la taliyaasha ayaa hawshan wata. Dagaalka in la joojiyay rabaan Maraykanka sidiisaba qaracdiisi wixiisa doorashaa loo socdaa. Marka howlaha nimankanna warkoodaa batay, Trump kaa fiican iyo kan iyo oday 80 jira hebelaa kaa fiican, laba dhaw mogta habeenkii kusoo qor waaya oday. Marka Netanyahu ay ka qabatay iyo dowladdiisa. Marka ninkii wasiirka arrimaha dibadda ah maanta shir jaraa'id qabtay, wuxuu weerar toosa ku qaaday Netanyahu iyo wasiiradiisa qaar. Waa nimanka wadaada isku sheega ee iyagu dagaalkan inuu iska socdo oo maaragtay nagta la isku hayo rabaa. Haddaba Aljaziira warbixin qortay waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa wuxuu digniino adag u diray, waa u digay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa dhaqamada aan wanaagsanayn ee ay wasiiradiisu xukuumadda ka tirsan ay samaynayaan, waxyaabaha ay ku dhaqmayaan.
Dagaalaa sii soconaya, kanaa la samaynaya. Maraykan muxuu noo yahay? Waa idiin dignaan leey, jooga nag fagfagtan iyo waxan iyo annagaa idinku hayna meesha. Marka hadalkii waa adkaadaa leeyahay. Isagoo Talaabiib jooga ayuu u digayaa, wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, nimanka mayalka adag waa idiin digayaa uu leeyahay. Waa ninkii Yahuudiga ahaa dee ayaa isagaa u digaya. Marka meesha waxaa ka cadaa leeyahay nimankii inay sii kala fukanayaan. Maraykan waxa uu soo dhaweynayaa Xamaas qorshaha ay keentay. Xamaas nabadaa rabnaa sooma dhihin. Bidenna isagoo Washington joogo uu ka hadlay, soo dhaweeyey. Kanna waa soo dhaweeyey. Blinkenkan wuxuu leeyahay Xamaas nabadda ay rabto horumaraa laga sameynaya, wadahadalla way sii soconayaan, adinkuna waxba ma rabtaan. Marka halkaas marka dhiiqay lugaha lasii gashay baashii Maraykanka iyo Israa'iil. Marka halkaas meeshaas uu ka warkeeno waa sugaynaa. Kolley ilaa maanta golihii yaraa ee dagaalkana wuu la kulmi doonaa. Kolley fariimo culusna Maraykana looga soo diraya nimanka, sidaa ku dheh, sidaa ku dheh, sidaa ku dheh, u sheeg. Marka waxuu isagu iska alifaraa ma ahan, kolley meel koraa laga siinaya afrima. Daawadayaal, barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Khamiisa barnaamijyadaan idinkugu talagalay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan wixii tala iyo aragti aad qabtaan kusoo qora qeybta commentiska barnaamijka qodobka aas leedihiin. Fakar iyo aragti waad ka dhiiban kartaan. Sidoo kale ha iloobin inaad like garayso oo share garaysid haddaa YouTube iyo Facebook labadaba nagala socotid. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu sheegayaa, haddaad nagu cusub tahay subscribe saar YouTube-ka, haddaad sidoo kale nagu cusub tahay Facebookana follow garay. Saacadaha soo socda iyo barnaamijyadeena kale intaan u gudbi doona haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.